Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, Soomaali weyn aan idin leeyahay, Soomaali weyn, Ilaaha idin weyney. Dad yara ismudoosiin, dad aan sharaf lahaynaad ismudoosiin, dad aan qiimo lahaynaad ismudoosiin, dad nolosha ka dhacayaad ismudoosiin. Laakiin waxaad ogaatiin, aad ogaanaysiin, Soomaali saad u dhan tihiin, dadkii Ilaahay Qur'aankiisa isku tilmaamay oo lagu sheegay axsan min taqwiim aan insaanku ku abuuri kooba ka tihiin. Lianno muslimnimada xoog ma ku gelina, dagaal ma lagu gelin, fitna ma lagu gelin. Dhegtalenka maqalne, waa istitaacne, waana aminne, waana raacne, annagoo dagaal aan gelin, annagoona la baabi'inin, annagoo wax aan baabi'inin, tartiibkeenna. Maanta sharaf iyo karaamada aad leedihiin haddiid ogaan laheedeen Soomaaliya haddaad tahay. Laakiin maca alasaf alshadiid, waa ka xumahay, dadkii wax idin sheegi lahaayeen, dadkii xaqa idin tusi lahaayeen, dadkii runta idin sheegi lahaay, dadkii wanaagga idin tusi lahay dhanba boorsooyinay wataan iyo garabaato. Wax buu ahaa, kan buu ahaa, kaas buu ahaa. Taana ma la soo baranin, taana ma la kasaayo. Ilmihii jiilka saddexaad in wax loo sheegaa la rabaa, ilmihii jiilka saddexaad in systemka lagu shubaa la rabaa. Soomaali waxay yihiin in loo sheego. Yaa u sheegay adiga? Yaa u sheegayey? Imaamkii masjidka dujihaayey, imaamka ahay iyo kii adimaayaa runta sheeguunin. Hay, maxaan sugeynaa marka? Soomaali weyn, horta run iyo Rabbi ma laga reesto. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u soconnaa agtiisa, dhammaantayna waa aadaynaa. Ninka maqan ma leh, dhammaantayna wallahi waa u soconnaa agtiisa aan u soconnaa. Rabbigeenna maxaan u sheegaynaa? Ilaahaygeena maxaan dhehaynaa? Maxaan dhahaa? Laandheeraan ahayaa. Maxaan leeyahay? Qabiil weynaan ka soo jeediyaa. Maxaan leeyahay? Waxaan dhihi kara ma leh. Waa igu bilaabahey. Ilaahay garabkayga galo. Dhammaanteennana waaye saan u dhannahay. Marka maanta waxaan rabaa ciidankii shalay annaga Soomaali haddaan nahay oo khalkhalna la geliyey, annaga khalkhalkaamana laga dhaafo, annaga dulmigaamana laga dhaafo. Habrahaan edeb daranoo asalkoodaba buro karoor iyo balaayo iyo jini fuuli jireenno oo maanta khabiil dirciisa gashteen. Waryaa, edeb iyo naamuus isku yeela, edeb iyo naamuus isku yeela. Habrahaan la hadlaa oo madaxa goodka guduudkale ku xirahaya mar kasto, wiilasheenna waa dhinteen. Hadda maanta wiilashiina bishii $300 a akoonkooda bisha 27da ugu dhacoosaa. Habar kasto canjeero iyo hilib eriyay cunoosaa. Shalayna madaxa good guduuda madaxa ugu xirnay, wadnahay naga gooyeen, waana waawiseen, welwel iyo welbahaaraad nagu disheen. Habrihii aan dhehayni wax garad waaye, habrihii aan dhehayni habrihiina waaye, habrihii aan dhehayni aan idinku faani jirnay, dulmi iyo daalumnima isku aruursateen. Habrihiin kasaaye marka maba joogaanbo. Habrihii buro karoora kasoo heri wixii soo heri leh oo dirac ii gashteen. Aniga habra maba idin dhahay, munaafiqiinatiina idin leeyahay. Waryaa, wiilashiiyo karaamadooda wataan, sharaftooda wataan, 8000 ciidan ah xalana ku jirto, iika iyo macal hubkooda. Khabiil ma u taagna, qaranay u taagan yihiin. Gorgor, Haramacad, Waran iyo Duufaan iyo kuwa hadda Eritareyne ka imaadeenne, magaca anaa siiyey, ogaada oo ku jiifta oo ku kaca. Liiskana waad ka arki doontaan. Birikh aa la yidhahdaa, birikh. Ciidamada Eritaree laga keenay birikh aa la yidhahdaa, birikh. Ahee, nin gacan la iyo nin lug la iyo inay qaadaan maahine dhulka maku deyhayaan. Ciidankan birikh aa la yidhaahdaa, anaa siistay magacaan, dowladdana waa ii diiwaan gelisay. Ciidanka Eritaree laga keenay oo habrihii shalay suuqa dhulka isku rafihay. Waryaa, siyaasa maasaan lagu raadiyaa? Waryaa, siyaasa ma waddankiina u baabi'ihaysin? Waryaa, hunguri ma waddankiina u gubaysin? Waryaa, baahi ma waddankiina u gubaysin? Waryaa, Ilaahay beled qiima, sharaf iyo karaama laha Ilaahayna siiyey. Ilaahay dad karaama lahaas naga dhigay. Maalinaan jaahilnimada aan jaakadiisa wadanay waa dhigna, jaahilnimo jaakadiisa annaga uma baahanay. Maanta waxaan ujeednaa.
Yaakhi, balooniga la dheelayo waa ujeedin, Manchester iyo Arsenal la dheelos, Arsenal la badis yaa la leeyahay. Balooniga waa la iska badiyaa, siyaasadana waa la iska badiyaa. Asayid alamiir almuxtaram almusharaf alustaaz alcilm walcaql walqanuuniya walinsaaniya walnidaamiya, السيد الرئيس Maxamed Cabdallah Ibnu Farmaajo aan leeyahay maanta waa mutestay, Ilaahna siiyey, waa mutestay inta magaca aan tiri oo sharaf i karaamo oo ka badanas leeyahay. Waana qiimeeyey, Ilaah ku qiimeeyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waana sharaftay, Allah ku sharafo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ahay aniga Robertan ahay. Ilaahaygii ay abuurtay subxaana wa tacaala waxaan ka codsahay inas i cafiyo. Ilaahaygii i abuurtay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa dembigii aan kaa galay inas Ilaahay iga cafiyo, lianna maalintii lagu doortay oo aan arkay siyaasadaada dad badan dhulka inay dhigtay, aan adiga afka kula galay, waxaan kuu reebtay male. Runtaan kuu sheegaa. Maantana waxaan kaa codsanaa inaad i cafisid aniga, laanna nin dembi aan ka galayaad tahay. Ilaahay xaggiisana waxaas leeyahay ninka dembiga gala dembigiisa qirto, Ilaahay xaggiisa musaamaxas ka yahay, laakiin waxaa ka weyn ninka dembiga laga gala inaad wax cafiyo. Ani madaxweyne inaad tahay waxaan jeclahay inaad i cafisid, waayo dembiyaan kaa galay. Inaad mu'alif tahay, inaad ustaad tahay, inaad nin adab leh aad tahay, inaad nin muxtaram eh aad tahay, inaad nin siyaasadda wax ka yaqaan aad tahay, markaan aan arkay iyo markaan ogaaday, waqasaman billaahi alcasiim, Ilaahygayga waxaan weydiistay intii dembi aan kaa galan adiga. Maanta kuwa kale aan ujeedo, maanta wanaagga aad samaysatay hadday samaysan lahayen, raalligelinta maanta adiga aan ku sii waa sii lahay ayaga, laakiin maafi. Ilaahay waxaan kaaga baryaa aniga iyo intii dowladnimada jecel iyo intii soomaalinimada ay ku weyn tahay iyo intii calankooda iyo diintooda islaamka jecel oo Soomaalida maanta caalamka meel walba aan joogno aan ogaanay, aanna xaqa aan ogaanay, mar horena aan u ogeyn, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Hadalkaas sax waaye, hadalkaas daah kama saarna. Haybadda waxaanu ku leenahay dhulkeenna hooyo. Dhulkii hooyana waxaa ka socda musuq maasuq, waxaa ka socota dhibaato aan runta aad ka sheegi karin. Maanta beelweynta Hawiye say u dhan yihiin haddaan dhaho, Ilaahaygayga wuu ila xisaabtamayaa. Soomaaliya haddaanu nahay reer Koonfur, saanu dhan nahay annaga, dhibaatadan, burburkan, dib u dhicistan, wax walbo maanta annaga Habiyoo dhan haddaan dhahno, Ilaahay subxaana wa tacaala waa nala xisaabtamaa oo qabriga nala xisaabtamaa. Laakiin labada siyaasadda isku haysta ee aan ayaga naftirkooda wax isku oggolayn, maanta hadduu Farmaajo uu baxo ama uu tago, Ilaahayow jismigaygan aad u jeedaan jahannam geey. Adduunyaan ku nool lahay, wax ogaanahay. Labada qolo ee maanta Soomaaliya ka harsa waysan iyo kan saddexaadoo hadda goolka soo galay goobta ku jiro, Habar Gidir iyo Abgaal ayaas waddankan ka degi waysan yahay. Serious, markaan runtaan idinla hadlo, aan Ilaahay ka baqo, aan bini'aadan aan ka baqin, waddankeenna waxaas ka degi waysan yahay oo maanta qalqal iyo burbur iyo wax walba wax kale aan ku fikiraynin. Maanta labada qolo aan sheegay oona tiradoodu ay badan yihiin, oona maanta aan dhihi karin 100% Way raacsan yihiin dhibaatadii hore ayay raacsan yihiin. 30% ayaa taagan, 70-na danta guud ayay raacsan yihiin. Waa nimanka walaalaheenna Habargidir iyo Abgaal. Runta markaa idiin sheego, goobta hadda waxaa soo galay Murusade, waxaana soo geliyey siyaasaddii Khayre. Murusade ahludiin oo meel iska fadhiya waayo, usoo la taabto wax ma taabto, usoo la taabanin wax ma taabta. Murusade anaa la dhaqmi, anaa kasaayo, wax ma taabta Murusade. Inaad gardareysatid maahine maku gardareesahayo. Marka Hawiyaha kale ee walaalaha ay yihiin Hawiyaha Abgaal iyo Habargidir dad dhibaata badan maaha, laakiin markii labadan ay hub qaataan way qaylinayaan, waxay leeyihiin yaa Hawiye ohoy, wixii dhulka ku jira hataa waa soo baxa hal mar, dhulka kii ku jiray hataa waa soo baxa oo weligiis qori qaadan. Subxaanaka yaa casiim. Anoo ujeedo wanaag, anoo Ilaahay igu deeqay dal fiican. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hawiye dad shaqaystaan waay, dad muruqooda maashtaan waay, dad aan la soo dhaqmay waay, dad waxaan shaqo ahayn wax kale aan ka go'anayn waay. Hawiyow, haddaad runta aad rabtaan, maanta baryadii Ilaahay aan idin barya, markaan uuna daaya, markaan uuna daaya, wa bilaahi tawfiiq, markaan uuna daaya aan isbaroobeyno bacda 30 sano. 30 sano ayaad gacantaada igu haysay, waxna waa iisubi weysay. Maanta waaba kula yaabannahay an adiga Hawiye haddaad tahay, wallaahi waa yaabannahay aniga. Dowladnimo waxaad ku raadinaysidaan balla yaabannahay aniga. Dowladnimo ha raadinin adiga, dalkoo dhan gacantaaduu ku jiraa, beerihii adaa ku jiro, dekedii adaa haysto, airboorkii adaa haysto, madaxdii ciidanka adiga waaye, duqa magaalada Muqdisho adiga waaye, buliiska kan xakuma adiga waaye, kan NISA jooga adiga waaye, kan hoteelada leh adiga waaye, kan saraha dhaadheer leh adiga waaye. Wax walba maanta Ilaahay waa kuu karaameeyey, qiimo iyo sharafuu ku yeelay. Lugahaaga dhulka dhigo, iimaan Allah uur buuxsho, kifaaya, khalaas. Runtaa idin sheega aniga. Walaalkayga Xuseen Caydiid hadalkaas ku hadlay 99% ma dhahaye, 100% waa ku raacsanahay. Dagaal wixiis yahay waa og yahay ciidanka badda ee Maraykanka waay ninka aad ujeedaan Xuseen Caydiid. Dagaal waxaas u tacbay aabbihii asaga dhalay Jenaraal Faarax Caydiid, walaalkiis le gacantiisa ku dilay. Aniga aan ogahay, goobjoogna aan ahay, aniga Robertan ahay oo liidhehayna waa lagu sheegay xaaladda meeshay maraysay, xataa meedka markii la qaadaya waa jooga aniga. Maxaa loo dilay? Maxaa jira? Dal shisheeye maa bannaanka ugu imaadeen? Dad shisheeye maa bannaanka ugu imaadeen? Inaa adeerkiis le gacantiisa ku toogtay waay. Dadkiis dhanaa ku maqan Xuseen Caydiid, farxiis dhanaa ku maqan. Xureyntii aad sheegayseen sareeya gaas Maxamed Siyaad Barre dhibaatadainay noo keentay. Marka Ilaahay alloo noqdo, iimaan Allah uur buuxsho. Waxaan run ahaynana ma idin sheegaayey. Kii madaxiis dhulka ku dhufan lahay, kii sun cabi lahay, kii dhihi lahay kan laangaabka ah, kii dhihi lahay kan laandheerka ah. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya say u dhan yihiin qof Roberta ka laandheersan wallaahi inuusan Ilaahay uumin. Xaggiina runtaan idiin sheegaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.